Waa markii ugu horreysay ee dhulgariir uu la kulmay intii uu noolaa. Dhulgariir cabirkiisu uu ahaa 5.5 ayaa ruxay Qaahira, Giize iyo qaybo kale oo badan oo ka tirsan Masar wax yar kadib 3dii AM saq dhexe wakhtiga maxalliga ah. Dhulgariirkan oo aan goobjoogaan u ahaa ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax dhimasho ah ama burbur hantiyeed. Gariirka ayaa laga dareemay guud ahaan aagga Qaahirada weyn iyo gobollo kale oo dalkan ka tirsan. Dad badan oo shacab ah ayaa si toosa isugu soo duubay markii uu dhulraxanku u bilowday, iyadoo la arkayay gidaaro, laambadaha guryaha iyo shakhsiyaadka waxduubaya oo iyaga qudhoodu ruxanayaan. Macadka Qaranka ee Cilmi Baarista Cilmiga Xidigiska iyo Juqraafiga ee dalka Masar, ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Niryaag, ayaa markii hore sheegay in dhulgariirka cabirkiisu uu ahaa 5.2, balse markii dambe wuu saxay isaga oo sheegay inuu ahaa 5.5. War cusub oo uu macadku uu soo saaray ayaa lagu sheegay in xudunta dhulgariirka ay ahayd bariga Qaahira, iyadoo qotadiisu ay ahayd 10 kilomitir, halka markii hore lagu sheegay inuu ka dhacay meel 38 kilomitir u jirta Suweys. Niriyaag ayaa xaqiijisay inaanay helin wax warbixin ah oo ku saabsan dhimasho, dhaawac ama burbur hantiyeed. Macadku ma uusan sheegin muddada uu dhulgariirku uu socday, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in gariirku uu socday dhowr ilaa iyo dhowr iyo toban ilbiriqsi. Maxamed Cabdirasaaq Bulqaas waa YouTuber fadhigiisu uu yahay magaalada Qaahira. Waxa uu ii sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee uu dareemo dhulgariir intii uu noolaa.
Wallahi waa markii ugu horreysay aan dareemo waxa weeye dhulgariir. Waxaan fadhiyey qolka fadhiga, waxaan arkay waxa weeye albaabkii oo gariiraya oo aad mooday in waxa weeye lagu soo jebinayo. Isla markiiba haddana maskaxdayda isbedeshay, waxaan arkay waxa weeye miiskii iyo fadhigii iyo derbigii iyo kulli oo dhaqaaqaya. Haddana waa baqay, waxa weeye markaas waxa weeye cabsidii ugu weyneyd halkaas igaga bilaabatay. Waxaan u cararay xagga albaabka, waxaan siri albaabka iska furo, bal dibadda aad. Markaan si maagi waxa weeye dibaddaba inaan aado baa waxaan buu joogsaday dhulgariirkii. Wuxuu socday 20 second ilaa 15 second qiyaastii.
Wasiirka caafimaadka dowladda Masar, Khaalid Cabdilkhafaar, oo u warramayey wargeyska afka dheer ee Al Ahraam, ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loo howlgeliyo qorshaha gurmadka degdega ah ee wasaaradda. Waxa uu sidoo kale uu isugu yeedhay golaha dhexe ee maaraynta dhibaatooyinka iyo howlgallada degdega ah ee ku yaalla caasimadda cusub, isagoo ku xiray xarumaha gurmadka ee dhammaan gobollada si xaaladda loola socdo 24-ka saac ee soo socda. Cabdilkhafaar ayaa sidoo kale faray isbitaalada dowladda ee dalka oo dhan in ay sare ay u qaadaan heerka diyaargarowga, isagoo hubiyey in qaybaha gurmadka degdega ah, qaybaha daryeelka gaarka ah ee ICU-da, adeegyada ambalaasta iyo kooxaha gurmadka degdega ahi ay si buuxda ay u shaqaynayaan, islamarkaana ay hayaan daawooyin, agab caafimaad, dhiig iyo oksijiin ku filan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar ayaa sheegtay in xaaladda ay weli ay degan tahay, islamarkaana aan ilaa iyo iminka lasoo sheegin wax dhaawac ah oo la xiriira dhulgariirka. Waxa ay sidoo kale ay ku boorisay cid kasta oo u baahan gargaar caafimaad oo deg deg ah in ay la xiriirto khadadka gurmadka ee 105, 137 ama 123. Adiga i daawanaya, bal aan ku weydiiye, weligaa goobjoog ma u noqotay meel dhulgariir ama dhulruxan uu ka dhacay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag wixii maalintaa aad dareentay iyo sida ay wax u dhaceen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.